Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda aan hortaagannahay ee villada ah. Waa guri meel fiican ku yaala, xaafad istiraatiiji ah, xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho ka mid ah. Ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Ceel Qalow ama agagaarka isgoyska Danwadaagaha. Ceel Qalow iyo Danwadaagta iskuma dheera, waa isku hal xaafad ama hal soono, waana eriyada degmada deegaanka Madiina, degmada Wadajir. Dadka qaarna waxay dhahaan Madiino, waa meesha Madiina laga galo ama xaafadaha ugu horeeya ee Madiina, gaar ahaan degmada Wadajir. Madiina waxay ka kooban tahay laba degmo, Dharkenley iyo Wadajir. Dhankan waxa ay ka tirsan tahay degmada Wadajir. Walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Gurigan laamiga Danwadaagta ka soo baxa ee Ceel Qalow soo aada ee ilaa Buulxubey soo aada waxa uu ka yahay booska saddexaad. Guriga waa kana, safkan ayuu ku jiraa. Waxaa laamiga ka xigo oo keliya guriga kasoo horjeeda iyo guriga kale ee laamiga toos u saaran. Marka guriga saddexaad ayuu laamiga ka naqanayaa. Guri ayaa laamiga saaran, mid ayaa dhabarka ku hayo, kaas dhabarka ku hayo ayuu kasoo horjeedaa. Waa kana, keliya waxaa ka xigo gurigan weyn ama jiingadahan oo laba qeyb ah, qeyb laamiga ku jeeda iyo qeyb dhinacan kusoo jeeda. Marka walaalayaal, waa boos ku yaala meel high glass ah, waddo ayuuna leeyahay oo hormarta. Waddo xoogaa waa iska yartahay, laakiin laamiga ayaa gurigan oo kale wadaba u ah, maadaama laba guri bas ay ka xigto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka oo gurigan ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka guriga dhulkani ka dhisan yahay waa 20 lagu dhuftay 10, waa nus boos. Finti ber finti ayuu asalkiisa ahaa, laakiin nusbooska noocan oo kale waa mid aad u weyn oo u dhigma boos meelaha qaar ee magaalada ah. Marka waa 10 lagu dhuftay 20 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore oo meesha hadda aragtaan oo albaabkii uu ku leeyahay ah wuxuu u yahay 10 mitir, dhererkana wuxuu u yahay 20 mitir. Runtii waa cabir macquul ah oo hal guri oo fiican loogu talagalay, hal family ay degi karaan, guri waasac ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka gurigan ka dhisan ama waxa uu ka kooban yahay dhismo ahaan, afar qol, suuligii ama musqushii iyo kushiin iyo baarkin, barando. Runtii waa guri dhammaystiran oo dhismihiisana uu fiican yahay, keliya xoogaa qurqurxis iyo dayactir ayuu u baahan yahay, laakiin dhismo oo Weli xoogaa xooggan ayuu u muuqdaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo wadooyinka uu gurigani leeyahay, walaalayaal, waa hal jidle. Booska waxaa hormara hal wado. Sidoo kale jidka oo booska saaran yahay, jidka ku xiga waa laamigi, oo laamiga sida hore idinkugu sheegay waxaa ka xigto laba boos oo keliya, kan kasoo horjeedo iyo kan kale laamiga ayuu saaran yahay, keliya guriga kasoo horjeedo ayaa u dhexeeya. Sidoo kale haddii jidadkiisa laga hadlo, waxa uu u dhow yahay laamiga ka taga isgoyska Danwadaagaha ee korontada aada, laakiin kan ayuu aada ugu sii dhow yahay. Laamiga korontada oo kale markaa kasoo geshid waxa uu jiraa ilaa 4 block camal, oo iyadana aan saas aan u fogeyn. Haddaad tilmaan kale kasii bixiyo, mathalan markaad joogtid isgoyska Danwadaagta oo Ceelqalow soo aadid, jidka afaraad oo kale ama block afaraad ayaa gurigan u galaysaa dhankaaga bidix. Marka wuxuu u dhexeeyaa laamiyada, laamiga Ceelqalow aada iyo laamiga ka baxa Danwadaagta ee korontada ilaa suuqa weyn aada ee Madiina toos laamigu dhex maraya ah ilaa Xoosh iyo tagaaye. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada u jeesto, waa bari ujeed, waa hal jidle bari ujeed ah. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga dhulkaani ama gurigani, dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Warqadihiisa oo dhan waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha, rasiid, sabarloog, warqadihii loo baahnay oo dhan. Nootayo alle midaa jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha, walaalayaal, gurigan waxaa lagu rabaa 85,000 doolarka Mareykanka ah, macal dalaal ah, isku dhammaad iyo heshiis. Runtii waa qiimo aad iyo aad u jaban, macquul ah, maxaa yeelay waxa uu ku yaallaa meel istiraatiiji ah, laamiye haddii ay ahaan lahayd, suuqyadii, adeegyadii bulshada ee loo baahnaay iyo magaalada meesha ugu yaallo oo ah meel aad muhiim u ah. Elaboorkii ayaan kaa dheereen, wadadii lambar 4 iyo Soobe iyo dhankaas oo ah magaalada meelaha ugu shidan meel ka mid ah. Runtii waxaa dhihi karnaa wuxuu ku yaallaa xaafad aad iyo aad maaragtay muhiim u ah oo dadka ay jecel yihiin. Marka qiimaha waa fursad haddii si loo fiiriyo. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan, nootayo alle midaa jeceshiin ayaa laidinkaga wareejinayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Haddii aad eriyadan dhulal ku leedihiin, waa laidin beec geynayaa. Haddii aad dhul rabtiin, nala soo xiriira dhammaan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.